Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Haweenay nala soo xidhiidhay oo ka mida bulshada ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno ayaa waxay tidhi: nin baanu isqabnay muddo dheer. Ninkaasu xilligii hore ee guurkayagu uu bilowga ahaa wax isbeddela iyo wax liidasha iyo wax tabcaan ahoo dhinaca gogasha ama daciifa kamaan dareemin, bay tidhi. Laakiin muddo dhexe ayaa waxaan ku arkay, bay tidhi, inuu aada uga cagajiidayo ama aanu energy fiican u lahayn oo aanu haysan, ama xataa in damicii iyo doonistii dhinaca gogashu ay ku yar tahay. Ilaa anigu, waxay tidhi, aan abaabul sameeyo ama gogoxaad fara badan aan soo bandhigo, ama marka anigu dhoolatus iyo inaan isaga u baahanahay oo aan aada ugu diyaargaroobayo aan tuso maahaane, isagu inaanu xodxodashadii iyo doonitaankii iyo rabitaankii saayidka ahaa ee xilli kasta inuu meesha ka baxay. Kabacdi waxaan go'aan ku gaadhay, bay tidhi, inaan dawooyinka markaas pharmacistiska ama dawooyinka la sameeyo ee caadiga ee dhakhtarku inta badan prescribe-ka ku bixiyo inaan anigu soo qaato, gaar ahaan kuwa ragga xoojiya ama hamadda iyo dareenka raganimada sar u qaada. Awood fiican buu yeeshay, isla markaana waxay tidhi ujeedkii aan ka lahaa waan ka helay. Muddada dawadaas ayaan siinayay se, laakiin dawada xilligan siinaya, bay tidhi, isaga uma sheegi jirin. Waxaan ugu dari jiray, bay tidhi, cabbitaanka sida biyaha iyo marka aan qudaarta u shiidayo ayaan cabbitaanka u raacin jiray, bay tidhi ninkan. Muddo kadib aniga oo arrintaa ku wada, isaguna aanu dareensanayn ama aanu dhaadanayn, ayaa waxa uu ila guursaday, bay tidhi, haweenay kale. Markii uu xaaskii xaas kale ila guursaday ayaan joojiyey oo aan ka joojiyey, bay tidhi, dawooyinkii aan siin jiray. Kadibna waxay tidhi ninkii awooddiisii ayaa hoos u dhacday oo howlgab ayuu noqday. Xaaskii kale waa uu furay, anigana waa iska kayaag fadhiyaa oo waxba iguma taro. Xaaskiina marka wax ku tari waayo cusbayd way iskaga tagtay. Aniguna ma doonayo inaan mar labaad dawooyinkiiyo wixii aan siiyo ee faraha ayaan sidaa kaga qaaday. Arrintaas ayay dabcan inoo sheegtay, waxaanay tidhi ilaa hadda iskuma sal bannaanin ama dad wada hadla oo isku dhow oo xataa qof rajo aan ka leeyahay maaha. Isaguna iminka qof howlgaba ayuu noqday oo fadhiida oo aan waxba isku dayi karin dhinaca gogasha. Qofka noocaasa ayaa guriga ii dhex fadhiya, ayay tidhi. Dabcan anigu iminka rabitaan iyo doonis iyo jacayl iyo muxubo midna uma qabo, laakiin maadaamaan dareemayo ama anigu aan khiyaamo sameeyey oo aan u malaynayo dawooyinkaasi inay sii baabi'iyeen isagoo marka horeba qof iska daallan ahaa, wax dabeeciya dabcan ma heli karaa oo aan siiyo oo raganimadiisii uu ku heli karaa, ayay tidhi. Haweenaydaa dabcan aad baynu u canaananay. Wax ka baxsan istigiska caafimaadka, anshaxa, asluubta toosan iyo xataa ibni aadannimada ayay samaysay. Qofka marka dawo la qaadanayo, gaar ahaan dawooyinkaasi waa dawooyin aada u dhib badan, waa dawooyin dhakhaatiirtu ay ka baqaan oo aan qofka lagula degdegin. Haddii la siinayana waa dawo aada looga baaraan degay oo markaa leh limitkeedii iyo dose-keedii iyo si fiican dhakhtarku u prescribe gareeyey. Kadib marka qofka uu interview la yeesho, waxaynu kula talinay waxyaabaha dabeeciga inay siiso, cuntooyinka nafaqada leh, dhirtii herbalka ahayd ee dabeeciga ahayd ee aynu muuqaalada hore ku sheegnay, iyo inay cabbitaanka u hagaajiso iyo in cunto isku dheeli tiran inuu qaato. Haddaba xadgudubka noocan ahee haweenka qaar ka mida ay ku tallaabsadaan mararka qaar waa mid keeni kara inay foolxumo badani ay ka dhalato, waana khiyaamo xataa xagga Ilaahay aanu wanaagsanayn. Qofka waxaanu ogeyn ina siiso, caafimaadkiisana uu halis ku geli karo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.